Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha la dhammaantiin idin saamaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, application aad ku anfici doona haddii aad hore u isticmaashanay oo aad taqaanin, aad baad ugu mahadsantahay. Haddii aad hore u isticmaalin oo hadda kugu cusub yahayna, waxaan u malaynaya inaad ka faa'iidaysan doonto, insha Allah. Applicationkan waxaa la yiraahdaa AppLock ayaa la yiraahdaa. Halkan ayuu idinkaga muuqdaa, AppLock ayaa la yiraahdaa. Waxaad ku xiran kartaa applicationadaada kale sida Facebook, TikTok, WhatsApp, Messengerka, wax waliba oo aad isticmaasho waad ku xiran kartaa, si markii taleefankaaga aad iska dhigto dhulka ama aad iska saarto sariirtaada, qofka kula joogo markaas uusan u fiirinin. Waxaa laga yaabaa lock hadda iskaga xirato oo lock shaashada aad iskaga xirato inuu qofkaas iskaga baroobayo lock, kadibna uu iska furo. Laakiin taleefankaaga hadhow xataa qof waa ku aamini kartaa oo taleefankaaga furan xataa meesha waa iska dhigin kartaa, waa iska bixi kartaa, waa iska danaysan kartaa. Qofkaasna hadhow shakhsi ahaan uma gudbi karo Instagramkaaga, WhatsAppkaaga, Messengerkaaga ma u gudbin karto. Waa xiran kartaa ayadoo kuu furan. Waxaad deysan kartaa oo keliya YouTube, si markaasi qofkaasi oo YouTube oo keliya u fiirsado ama applicationada caadiga markaasi oo u fiirsado. Galleryga xataa waa xiran kartaa, qaybta sawirada oo waad xiran kartaa. Marka applicationkaas waxaa ka heli doontaa, insha Allah, Play Store ayaa soo galaysaa. Waxaa ku qori doontaa oo keliya halkan kore AppLock. AppLock ayaa ku qori doontaa, waxaana kusoo bixi doonto sida tan ayaa kusoo bixi doonto. Okay, marka applicationka ayaa gudaha ogoli doonaa, insha Allah. Igula soo dhawaado. Asxaabteeda qiimaha iyo sharafta leh, markii aan dib iskugu soo noqonay, appka markuu kusoo dego aad la soo degsatid ama uu kusoo dego, halkan ayaad imaan doontaa, appka ayaad dul imaan doontaa, appka ayaad ku dhufan doontaa gacanta. Markii aad ku dhufatid, wuxuu kusoo saari doonaa sida tan oo ah inaad markaasi aad security u yeelato, security aanan hilmaameynin. Laakiin waa inaad securityka aan hilmaameynin oo aanan iloobin securityka. Haddaa iloodin, wax problem ma laha, waa iska tiri kartaa applicationka. Settingiga ayaad tagaysaa, kadibna applicationka iska tiraysaa. Laakiin mid aad adiga mar walbo aa xasuusnaanayso iskaga xir, insha Allah. Application markuu sidan kusoo dhigo, aniga hadda waa igu xiran, security ayaa igu xiran, laakiin adiga bilaa security ayuu kusoo dhiga oo qaabkaan ah, laakiin adiga ku xiri doona, insha Allah. Marka aniga hadda security ayaan ka furaya. Markii aad security ka furto ama security aad ku xirata adiga, aniga waa ku xirtay, qaab noocan ayuu kusoo dhigi doonaa. Laakiin isla applicationada gudaha kaama keeni doono oo wuxuu ku keeni doonaa meel yar oo aa accept gareynaysid oo aa aqbalaysid. Markii aa aqbashid meeshaasna, wuxuu kusoo gudbi doonaa halka kan ayuu kusoo gudbi doonaa. Hadda waxaa ujeedaa settingkiga oo dhan waa kana. Waa xiri karaa settingkiga, xataa waa xiran kartaa Play Store-ga xiri kartaa, wifi-ga xiri kartaa, Bluetooth-ka, Gmailka, galleryga, qur-aanka ugu jiro, Chroma keygaaga waa xiran kartaa, Creator Studio waa xiri kartaa, Eshowgana xiri kartaa, Facebook, Flixbus, any application oo aad isticmaasho waad xiran kartaa. Marka hadda muhiimadan waxay tahay waa yacni taleefankaaga waxaa ku jirtaa ama qof ayaa kula hadlo mar walba, qof gooniyaa la hadashaa, waxyaabo badan ama siro gooni ayaa ka hadashaan qofkaas oo kale. Marka marmar waxaa laga yaabaa inaa ilowdid taleefankaaga adigoo markii kuu furnaayo gacanta ku haysa inaa ilowdid oo qof markaasi ku ag fadhiyey isla markiina oo hore ka galo, qoraalkaagana hore uu ka akhriyo ama sawiradaada oo hore ka daawado. Marka hadda sidaa ujeedo WhatsAppka waa ujeedaa. WhatsAppka halkan waxaa kaga muuqdo quful ayaa kaga muuqda. Qufulkaas ayaa taabsan doontaa. Qufulka markii aad taabato, sida dan ayuu kuusoo saari doonaa. Gefallen ayaa dhihi doontaa oo halkaasi ayaad taaban doontaa. Markii aad dhahdo, halkan ayuu ku keenayaa. Halkan markii uu ku keeno, waxaad furi doontaa applicationkii ayaad markaasi waxay doontaa oo macnaha long lock ayaa geli doontaa, lock ayaa gelinaysa applicationka. Okay, wejigii labaad sidaas ayaa u martay. Wejigii labaadna waxaa leedahay okay. Markii aad dhahdid, hadda waxaa ujeedaa in markaasi WhatsAppka uu inoo qufulan yahay, WhatsAppka uu inoo qufulan yahay oo uu inoo xiran yahay. Qof hadda taleefankeyga furan haddaan ka tago oo qof yimaado, haddii uu WhatsAppka taabsado oo WhatsAppka gal oo isdhaho, qofkan fiiri sirihiisa fiiri oo isdhaho, waxaa weye ma gali karaayo. Tusaale, hadda WhatsAppka ayaan tagi doonaa. WhatsAppkayga ayaan dul istaagaya. WhatsAppkii waa kanaa, sidaa ujeedaan. WhatsAppka markii aan ku dhufto, wuxuu ii soo saari doonaa inaan geliyo security.
Wuxuu ku leeyahay security geli. Qofkii oo WhatsAppkan lahaa haddaadan aan ahayn, ma kaa yeelayo WhatsAppka in markaasi aad gasho oo security la-aan aad ku gasho. Applicationada kalena ama Messengerka wax waliba way la mid tahay. Wadadii hadda WhatsAppka aan ku xirnay oo kaliya ayaad ku xiri kartaa. Asxaabtadii qaalida ah, tusaale kale haddaan idiin sameeyo hadda WhatsApp, maxaa leeyahay, galleryga oo kale waxaa kugu jiro sawiro ama fiidiyoyo adiga ku qaas ayaa kugu jiro. Si uusan qofkaaga arkin, isla appkii ayaad ku noqon doontaa. Markii aad ku noqoto, isla securitykii markii aad gelisay ayuu ku weydii doonaa, waad ku furi doontaa. Applicationka aa xiraysidna isla securitykaas unbaa kugu xirnaa doono, ha ilaabin. Haddoo kale waxaan tagi doonaa Facebook. Haddaa rabto waa xiri kartaa, laakiin waxaan tagi doonaa gallery, sawirada iyo fiidiyoyada hadalka halka ay kugu jiraan ayaan tagi doonaa insha Allah. Galleryga ame galleryga ayaan tagi doonaa. Waa kana galleryga, waa ujeedaa, waa kan. Qufulka unbaa taaban doontaa. Waxaa ujeedaa inuu quful ku xiran yahay. Back ayaa dhihi doontaa. Hadda galleryga ayaan galanaa. Waxaa ujeedaa gallerygana inuusan qofna geli karin oo qofna kaaga xadgudbi karin, waxyaabahaagana uu qof kaa daawan karin, ilaa adiga aad markaasi applicationkan iska delete gareyso ama inaad bilaa password ka dhigto. Haddii aad dooneyso applicationkan, maxaa la WhatsAppka inuu open ku ahaadana, applicationka ayaad ku laabanaysaa, kadibna WhatsAppka ayaad dul tagi doontaa, qufulka ayaadna farta ku taaban doontaa. Saas ayuuna ku furan yahay, saas ayay ku wada furan kartaa gebigooda. Waxaan umaleynaya inaad ka wada faa'iidaysteen oo fahanteen. Aad baad umahadsantiin meel walba aa kala joogtaan. Videogan xaqa kugu leeyahay si haddii aad hor noola joogin oo hadda aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo asxaabteena nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.